Saacadihii u dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu dalkiisa ku casuumay hogaamiyaha kooxda huwanta ah ee Laascaanood. Arrintaasi waxaa ka soo horreeyey socdaalu madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland uu ku tegay deegaano ka mid ah gobolka Sanaag, isagoona sheegay inay dhowaan Ceerigaaba gaadhsiin doonaan waxa loogu yeedho Khaatumo si ay colaadda ugu fidiyaan gobollada bariga dalka. Haddaba arrimahaasi iyo dagaalada ka socda Somaliland ee ka dhashay heshiiska Itoobiya ee badda iyo aqoonsiga ayaa si aanu faahfaahin dheeraad ah uga helno aanu waraysi kala yeelannay guddoomiyaha ururka Suti Gaashan Ibraahim Caydiid oo ku sugan magaalada Hargeysa. Waxaanu waraysigaas u dhacay sidan. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow Arabsiyo News.
Waan dhowahay Cabdishakuurow, waana ku salaamaya adiga iyo asxaabtiina dhegeysan doontaba. Waana isku dayaya wixii aad su-aalhayso caawa insha Allah biidni illahi inaan ka jawaabo.
Waa tahay Ibraahim, waxaa magaalada ama dalka Jabuuti gaadhay hogaamiyaha ama horjoogaha kooxda jabhadda ah ee ku sugan magaalada Laascaanood, ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Fardhiye. Waxaanu casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba casuumaaddaasi iyo martiqaadka xilligan loo fidiyey seed u aragtaa ka Ibraahim ahaan?
Cabdishakuurow, waan la socdaa in sida warbaahintu qorayso ama xogaha hoose aan ku helayo inuu Muqdisho ka soo duulayo Firdhiye oo uu casuumay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sideed u aragtaa markaad leedahayna, dee waxa weeya waxaan u arkaa xasarad iyo daandaansi iyo gardarro. Waa markii labaad ee uu dee sidan oo kale sameeyo. Dhowaan bay ahayd markii niman Awdal State sheeganayo faramaran oo caddaysimo ah uu casuumayey ee uu lahaa weyneynaya iyagoon waxba ahayn. Tan imika labaadna dee waa jabhad horjoogahoodii kani oo uu og yahay dee inay magaranaysaa qeyb ka mida Somaliland ay hub ku haysto, ay dagaalamayso, dagaala Somaliland ka dhexeeyo. Marka wuu badheeray ayaan odhan karaa. Laakiin anigu Jabuuti itaal ay wax nagu yeesho ma laha, taladuna way ka qaldantay baan odhan karaa, oo taladun baa la seejinaya. Waxay la tahay in dhiilkiisu buuxsamay baan u malaynaya Ismaaciil, because heshiiska labada dowladeed Somaliland iyo Etoobiya ee uu sidan ilaa xadkaa la gaadhay, dee labada midna dhib kuma haynin. Labada dal waa laba dal oo ka madax bannaan kiisa interestka dalkiisa. Haddii ay mushkiladiisu tahay oo uu isleeyahay dalkaagii baa khasaaraya haddii Somaliland wax noqoto ama ay Somaliland iyo Etoobiya heshiiyaan oo ay la aqoonsado Somaliland, dee ilaa heerka ah dagaal bareer ah adduunka kama dhacdo. Siyaasiyan inuu dee diblomaasiyad kala sameeyo mooyaane, inuu sidaa kashifka ah uu idhaa jabhadan idinka horkeenaya labadii dalee jaarka la ahaayo, isagoo hadday tallaabooyinkaa uu qaaday qaar lamida qaadaanna aanay dowladdiisu jirayn iyo dalkiisuba ay dee dhibaato soo gaadhayso, dee waxay la tahay inaanu ka fikirin wax badan. Laakiin waxaa ummad badan oo caddaanayso reer Somaliland ah iyo adduunka kaleba iyo Itoobiyaba dee magaranaysaa gardarrada Ismaaciil aynu aynaan habeenna inagu ku qaldamin. Innaga kii ka soo cararay ee Jabuuti u dhashay Ciise ee kala hadlay Gabiilay dhexdeeda aynu xidhnay halka magaranaysaa walaalnimadeenna iyo qadarinteennu ay naga gaadhay, kaasoo weliba in la xidha dee aan xaq loogu lahayn oo wuxuu yidhi hadal un ay ahayd. Halkaasaynu dee inagu ka taagannahay. Haddaba anigu waxaan u arkaa un inay Somaliland u fiican tahay wixii ay sheegaysay dee u rumoobeen, dhibaato uu weyn u geysan karaana inaanay jirin ayaa aniga aan qiyaasaya. Laakiin ay caddaatay cadowga Somaliland inuu yahay Jabuuti oo gardarro iyo xasarad gobolka uu ka wado. Raggii hadlayay wadani reer Somaliland waxaan leeyahay waxbayna yeeli maayo, dowladdeena iyo dowladda Etoobiya baan ku kalsoonahay. Laakiin raggii reer Somaliland hadlayey ee xildhibaanada qaar lahaayeen, ee qaar siyaasiyiinta lahaayeen iyo wasiirro hore, ee qaar guddoomiyaasha ururadii xisbiyada ahaayeen, inay cadowga Somaliland yihiin oo ay caddaysteen oo aanay waxba qarsan, reer Somaliland ha ogaadaan. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay war waa la kala miirmay oo waa la kala miir dilaacay, oo waxaa loo kala miir dilaacay sidaan horeba u sheegay afti weeyaan. Number yar oo kooban oo aan badnayn baa waxaa samaynaya oo maxay ka soo horjeestay dalkoodii dadkoodii. Shalay wuxuu kusoo hadlayay oo isagoo been sheegaya oo ku indhaadag beentaa iyo gardarradaa oo aan qaba inuu basaas u yahay dowladdaa shisheeye, uu lahaa Muusa dooranaya Maxayday cadowga oo jacaylkiisa ayuu cadowga ku dooranaya, isagoo ka been abuuraya. Ma Muusaa dooranaya mise ninkaa shalayna Awdal State casuumay, maantana haddii Alle kuu roon yahay jabadda Firdhiye casuumay ayaa xasaradda wada? Waxaa ummadda u wada muuqda ayaa rag dalkan ku macaashay oo daara ku helay oo magac ku helay, oo haddii aanay dowladda Somaliland helin maanta aan maxay masaarifta reerkooda ka adkaadeen ay wax ka dhigtay ayaa sidaa u hadlaya oo aynu arkayna. Shacabka reer Somaliland waxaa looga baahan yahay inaynan qabyaalad ku raacin dadka noocaas ee cadowga inoo soo raacay ee mustaqbalkii carruurteena god ku ridaya ee maxayday aynu arkayna aynaga xishoon waayey, inayna inaguna ka xishoon aynu u bareerno ayaa laynaga rabaa. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, war idinka awooddii hayay iyo lacagtii bareera oo nambarkan yaree ummadda dhibta ka dhex wada ee waxay ku hadleen iyo ficiladooda la arkayo, dee sharcigu ha qabto, ha lagu qaado. Adduunka kama dhacdo dal gudihiisii cadow ku nool yahay oo uu weliba sheeganaya siyaasiyiin oo uu la soo safanayo cadowgii kale ay hayeen. Adduunka meelna kama dhacdo. Waxaan leeyahay waa cadowga dibadda waan ku guulaysanaynaa, waan hubaa. Fadhiyana waxba ku kordhin maayo in Cumar Geelle wuxuu soo siin karaa waa shilimo yaryar, xuduud ma laha, uma soo boodi karo. Itaalkiisana waynu ognahay haddayna anagu ma garanaysaa aynu ku dhaqaaqno maanta joogi maayo Laascaanood, waynu ognahay. Haddii Alle kuu roon yahay wuxuu soo siin karaa waa shilimo ayaamo dee ay isticmaalaan. Marka cadowga gudaheena jooga ee farakutariska ee shakhsiyaadka ah ee intii maadsida ahayd ee wax magaratada ahayd ee mahayamoogtahaydna ay u arkaan xisbiye iyo magacyo wanaagsan iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin, dee in laga gaadho weeyaan, in laga gaadho oo aynu iska qabanno ayaan leeyahay dowladda reer Somaliland. Kuwana qaar wax isku biiranaya ma aha ee Ilaahay ma fashilinaya. Waxaan filayaa in dhiilkii ninkaa muddada badan joogay uu buuxsamay.
Ibraahimow, waad la socotay xiisadda maalmihii u dambeeyey ka taagnayd iyo eedihii Somaliland iyo Jabuuti. Kol haddiiba Ibraahimow ay dowladda Jabuuti wakhtigan ay caadaysatay in xasarad iyo dhaqdhaqaaq jabhadeed ay ka bilowday gobolka, maxaa Somaliland la gudboon ayaad is leedahay?
Somaliland waxaa loo gudboon, dee way caddahay oo markhaati bay leedaho, wax muhmal ku jira ma xasaradda gobolka ay ka waddo Jabuuti ee ayn wax inaga dhexeeyana aanu jirin. Soomaaliya hadday nala dagaalanto iyo hadday Firdhiye soo raacdo iyo hadday dagaal duulamaasi iyo mid kale oo military nala gashaba, dee waxbaa inaga dhexeeyey aynu ku kala baxnay oo muddo badan ku kala maqnay oo damac baa ku jira ayaga, waxba inaga dhexayn jiraba. Niman waxba inaga dhexayn jirin oo aynu jaar nahay oo wanaag mooye maalinna aynaan xumaynin, dee marka xumaanta intaa legi noola bareero, dee waxa waajib ku ah inaynu ka jawaabno oo inaguna dowlad baynu dal baynu leenahay kiisa ka ballaaran oo dad kiisa ka badan baynu leenahay oo Itoobiya 120 milyan baynu saaxiib noqono dana inaga dhexeeyaan, inaynu taa beddelkeeda tallaabadu qaadaba aynu teeda qaadno ayaa waajiba. Oo maxay waxaanan aaminsanahay haddii tallaabadu qaadaba teeda aynu qaadno in ma garanaysaa aynu ka guulaysanayno ayaan qabaa. Waxaynala gudboon inaynu soo casuunno jabhadaha Canfarta, saraakiishooda iyo madaxdooda, oo tallaabadu qaadaba mid lamid aynu qaadno ayaynala gudboon. Saasaan anigu qabaa. Waxaa kaloo inala gudboon inaynu dee xidhiirkaba u goyno oo aan wax faa'iida ay nagama soo galaan, oo haddii Alla kuri faa'iida naga soo gashaaba ma jirto. Xuduudda inaynu ka xidhanno si kuweenna dee daaquudka ah ee basaasinta ee u shaqeynaya shisheeyaha iyo dowladaha kale aynu dee ay ugu xidhanto waddadu, oo maanta Xamar ma tegi karaan, laakiin tan way tegi karaan. Saasaan anigu ku talin lahaa, waa ra'yigayga, dowladdaas dee go'aanka leh.
Ibraahimow, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Axmed Karaash dhowaan ayuu ka soo hanjabay deegaanka Fiqi Fuliye ee gobolka Sanaag, isagoona sheegay inay Ceeri Gaabo weerari doonaan. Ma la odhan karaa arrintani casuumaadda ee Firdhiya uu ku jooga dalka Jabuuti inay qayb ka tahay sidii ay dowladda Jabuuti uga caawin lahayd duulaanka gobolka Sanaag?
Cabdishakuurow, waa runtaa, dhowaan bahayd markii ninkii madaxweyne ku-xigeenka ka ahaan jiray Puntland uu ka soo hanjabayay Fiqi Fuliye. Haddana waxaa jirta shir ka socda magaalada Xudun oo la qarinayo. Shirkaas baan u socday marmar ninka maalinta dhunta hanjabayay iyo ay wadeen dhaqdhaqaaqiisa. Shirkaa waa la qarinaya, aniga bustahayga iga soo warramay. Shirkaas Dhulbahanta ku shiraya, waxaa laga shirayaana waxaa lagu bushkaraynayaa Dhulbahante oo dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Jabuuti baa ku bushkaraynayaan in Ceerigaabo ay weeraraan. Ceerigaabo weerarkeeduna maha arrin sahlan, oo deegaanada ay u jiraan nimankan la leeyahay meesha weerara 70 kilomitr iyo in ka badan weeyaan. 70 kilomitr dhulka intaa leeg, jabhad itaalkeeda aan ognahay oo aan waxba ku haynin, way 80% waxay u dhowday inay ku jabaan. Raggii markaa wuu isqabtay, qaarna aynu gallo oo magaranaysaa taageerada aynu helnay ee ragga ayna taageeraya si aynu magaranaysaa inaan u luus garayn, iyo qaar la war hayna jabinine, aynu waxaynu ka qaadan karna ka qaadano, meelaha ka hanjabinaya hayna jabinina, waataynu ku jabinay oo libin baynu haynaa ayaynan jabin. Labadaas arrimood bay isku hayaan ogaalkay. Puntlandna kulama socoto arrinta Xasan Sheekh oo fiintaa kala dhex maranaysa. Arrimahaasoo badan baa jira, laakiin anigu waxaan qabaa haddii su-aasha haddii aan dib ugu noqdo, dee Jabuuti wax yaroo lacag oo aan badnayn ayuun bay soo siin kartaa, ayaama lagu noolaado ama ayaama lagu dhaqdhaqaaqo oo shidaal iyo wax la siisto ayay soo siin kartaa. Xasan Sheekhna saas si leeg ciidana uma keeni karo, dee gantaalana kuma caawin karo, oo waynu ognahay. Intaasina wax badan tari mayso. Waxaan ogahay Laascaanood iyo deegaanada imika ay joogaan qolooyinka jabadaas Firdhiya xukumo in bakti uu xalaalu yahay oo aan waxba dhexoolin oo warigu sheegana ma jiro. Meelaha markay hadlayaan way istiilaan oo dadka way iska tiilaan, laakiin baktigaa xalaal u ah, xalaali iyo wax dhex yaallaa ma jirto. Haddii muddo sidaa ay sii haatan cidba weerarinna, waxaan qabaa in ma garanaysaa ay aanay sii socon karayn, oo ma dhibaato badan ayaa jirta oo baahiyeed, oo dee waa meel aan qarfo ah oo aan dekad lahayn oo mushtar lahayn oo wax u kala socdaa jirno, wax la kala macaashiyaa jiran. Marka waxaan qabaa in ma garanaysaa in dee waxa lasoo siin karaa ay tahay in faraguudkood dee lasoo siiyo. Halka lagu bushkaraynayaana la leeyahay galana waa Ceerigaabo. Ceerigaabo inay soo weeraraanna anigu baqaygama hayo, laakiin waxaan u arkaa tay ku jabayeen reer Somaliland iyo dadkeena la kala qoqobayna israacinaysay baan u haystaa. Waxaa kaloon qabaa inta joogta maanta Ceerigaabo ee xaafadaha degan iyo dadka degan ee la haybta ah iyaga ee ay kusoo magaranaysaa ay leeyihin waanu qabsanayna magaalada, inay ka guuri doonaan oo aanay soo noqon doonin. Taasina waan qabaa hadday dagaal dhaco kuwaasna way guurayaan oo cidlay noqon doonta ayaan qabaa anigu. Waxaa looga tegi doonaa kuwa degan ee runta ah ee ku xeeran.
Ibraahimna waxaynu ogeyn in guddigiisa saarka keentay inay mar kasta nabadda ka hadli jireen, iyagoo dagaalkii bariga ka dhacayna ka dhigaya mid laba beelood ama tusaale ahaan Habar Jecla iyo Dhulbahante ka dhigaya. Adiguna in badan ayaad ka soo horjeeday oo aad odhan jirtay waynu hoosaasinayaan. Maxaad maanta arrintaa ka odhan lahayd ka Ibraahim ahaan?
Cabdishakuurow, waa runtaa, waad xasuusan tahay, waraysiyo badan baan kaga hadlay arrintaa. Arrimo badan oo la doonayey nimanka aad sheegaysay iyo qaar la afkaarayna ay doonayeenna waan fashiliyey oo waan ka hadlay. Marar badan baa aniga la odhan jiray marka waxa aan fashiliyey la maleegayo ee aan saxda ahayn aan ka hadla ama aan fashiliyey la odhan jiray reer buu caaya iyo odayaal buu caaya, iyadoo wax alla wax cayo meesha ku jira aanay jirin, kala caaya aniga uu ahaayo weliba dulqaadkeeda lahaa. Wixii aan sheegayay dee waa taas oo waa markhaati madoon. Dagaalkii ka dhacay Somaliland iyo Huwan wuxuu ahaa mid lagu soo tashaday oo lagaga hortagaya Somaliland dowlad noqoto, in sidaa la soo baxdo, in la istiraafo, inay maaranto, inay dekedaheedu maanta noqdaan kuwa gobolka oo dhan dee ugu saameynta badan ee qiyaasihii adduunku dee bangiga adduunku sheegay ay kaga horreysay Jabuuti iyo maanta iyo Bambaasaba. Waxaasoo dhan baa laga dagaalamayey. Qaar aynu tirsanayno oo dadkeeniina kuwaas la afkaaray ina soo weeraray waa caddaan. Waxaan iska hor imanayaana waa afkaare ee qabiilna ma aha. Afkaarta waxaa ku jira ururdiimeed, urur siyaasadeeda oo fadhigiisu yahay Soomaaliya iyo Nairobi. Maantana kuwa ka taliya ee Laascaanood jooga fadhiga ka mid ay ka mid yihiin oo ururkaas Ictisaama gudaheenana joogo cid walba leh. Nimankaasi waa niman dhaarsu dhaarsan oo ayagu meel ku wada socda, dalkana dagaal ku wada wada oo ma garanaysaa mar walba xaqdarrada iyo dhibaatada lagu hayo ku raaxaysanayo kula socda cid kasta. Haddii taasumaan ka hadlayay in dagaalkaa laga dhigayo aanu arkaynay mid Habar Jeclo iyo Dhulbaanta ka dhexeeya. Rag badan baaba xitaa salaadiin kala xitaa laga kiciya Hargeyso, lagu yidhi Burcataga oo waxaad tirahdaan Nabaddaanu ka shaqeyna Dhulbahantay iyo haddii Alle kuu roon yahay iyo Habar Jeclo. Qaar kaa gaashaama lahaa gogol baanu dhigaynaa oo reer Somaliland oo dee reerka iyagaba ah oo raggooda ku dhimanaya meesha oo ka dhigaya haddana dagaalkii dagaal Habar Jeclo ay keligeed ku jirto. Waxaasoo dhan waxay noo wada muuqday bay ahaayeen oo loo bareerayey. Kuwan gudaha ka hadlaya maanta in Cumar Geelle ku raacsan gardarrada iyo xasarada gobolka ka wado waa qaar siyaasiyiin iyo xildhibaan sheeganaya, waynu arkaynaayo. Iminka haddaan qaar soo qaato, dee kan yaray gaaban ee maxay leeyihiin cid xidhay iyo cid la xisaabtanta waaye xildhibaanka sheegta ee daraatana ku lahaa ninka weyn ee dhali karaya 70 jirka ah ama 80 kaba gaadhay ee guddoomiyihiisa ah Aamus iyo wadda hel u r ku lahaa, ka mid buu ahaa kuwii shalay markii Somaliland, Etoobiya iyo Farmaajo iyo maxay Eritrea ay u heshiiyeen la doonayay badeena in ma garanaysa cid kale Farmaajo ma bixiyo. Dee ninkii taageersanaa buu ahaa ee ugaaskana u tegaya Gadabuursi, halkana lahaa Saylac hala bixiyo, hala bixiyo ahaa, waa duubanta codkiisa. Maantana marka Etoobiya aanu heshiinay, Jabuuti wuxuu la fikir yahay iyo Xasan Sheekh. Waa cadaawad, waa basaas magac wanaagsan xasaanad yeeshay oo ay ku cadday basaasnimadii oo hadduu dee nin wax la doonayay yahay mabda leh oo xitaa mabdiisaas qalad ba ahaadee, nin mabda leh hadduu yahay dee meel buu ku adkaysan lahaa. Wixii sidaas kasoo horjeedanu dee haynaa. Sidoo kale Cabdillahi wuxuu kusoo shalay hadlayay markii awaasku uu lahaa heshiis baan Etoobiya la gelaya baddana la doonayay, dee intuu Jigjiga tagaa uu sawirka la soo gelay, sawiradiisa waanu haynaa. Maantana maxay madaxweyneheenii buu ka dhigayay nin xasarad wada isagoo xasaradii muuqata. Yacni dadkii dhulkan wax ku noqday ee magaca kula yeeshay ee wax ku helay weeyaan kuwaynu ka difaacayna annagoo fijaan aanu naga soo gelin. Markaa markay saa tahay, way caddahay cadowga gudaheena ku jira ee farakutiriska ah inuu qabiil walba leeyahay, afkaarta ay ku dagaalamayaanna ay yihiin mid Soomaali weyn oo ma garanaysa ayagoo number yar ay doonayaan dalka dhan inay afduubaan oo interestkii dalka ay mar walba kasoo horjeedaan. Shalay bay dekadda kasoo horjeedeen, maanta dekeddaa lagu faanayo ee gobolka oo dhan kaalinta koowaad gashay, shalay kuwii kasoo horjeeda lahaa yaan la dhisinay halka Farmaajo ka taagan ka taagnaa bay ahaayeen. Maantana ictiraaf uma baahnin kuwii afhayeenkoodu yidhi ayagay ahaayeen. Dee waa niman caddaystay, qofka aan ogeyn waynu ogeysiinaynaa, waana in nimankaa siyaasadda iyo taladaba laga saara. Kuwa waxaan caadaystay ku hadlayana dee maxkamad la taagaa, sharciga lagu xisaabtamaa. Dadka waxaan samaynaye dadkaygii qaldaya waa number aada u yar, ayaa intii kalena qabyaalad ku qaldayo reer hebel baa kursi la doonayna, ayagoo been sheegay reer hebel la doonayna, doonaya waddankaa dhan inay afduubaan. Marka way caddahay, kuwii nabadda shalay sheegayay kama hadli karaan xasaradda laga wado, maxay Jabuuti wado, Xasan Sheekh wado, kama hadli karaan. Maxay waad ogeydoo in badan buu gala dagaalka ka hadlay isagoo Addis Ababa joogo, intuu ugaas Gadabuursada la shiray lahaa berwemana ha lagu kala yaaco, nin qura u jawaabaya muu jirin, haddana nabad bay ka hadlayeen. Marka dee way caddahay, waxaan ishuursanayaa in la isu bareero weeyaan oo maanta aan loo kala aamusin la isu bareero.
Ibraahim, su-aasha ugu dambaysa, dhowaan waxa aad ka hadashay isbaahisiga Kaah iyo Waddani inay diga iyo dambas kala iibsadeen. Maxamuud Xaashi iyo Xirsina labaduba waxa ay ka ololeynayaan magaalada Burco. Halkee wax marayaan baad is leedahay?
Cabdishakuuro, waan ka hadlay dhowaan isbahaysiga ah digadii dambaska la kala iibsanayey ee Maxamuud Xaashi iyo Waddani. Warbaahintay ka muuqatay qoraaladii dee la qorayay laga qorayay arrintaa, taageerayaashoodii oo qaylinaya iyana way muuqatay oo markhaati bay u tahay. Waxaana dee meesha yaallay isdiidooyin isbarkan oo niman waxaanay gacantooda ku jirin heshiisye ku gelayay bay ahaayeenoo dee heshiisyadii waxaa ka mid ahaa Maxamuud uu la gelayey Waddanii, rabay in codka Hargeysa yaallay Garxajis ay siiyaan maxayde isaga oo uu kula soo baxo xisbiga, taasoo dee gacantaba aan ugu jirin Cira iyo kuwa kale uu heshiiskaas leeyahay la gal. Yacni riwaayadan beri daawaday niman reer koonfur matalayo in lahayn, bal imika haddii lacag halka ka helno oo dabeetna lacagtii inay heleen iska dhigayaan isku qaybsanayaanba, hadda lacagtii waa sawirun bay haysteen iyo haddaynu helno lacagtii way isku qabsanayaanoo markaasaa loo garqaadayaa oo kuwaasoo kalun bay dee la mid yihiin baan anigu aaminsanahay. Haddaan dib ugu soo noqdo hadalkaagii, su-aashaadii, Xirsi Cali Xaaji Xasan baryahanba wuxuu ka ololeynayey meesha la idhaha Burco. Ololihiisuna wuxuu ahaa mid indhasarcaada oo intuu ilaa reer baan la shiraya oo igu soo biiray 10 qof oo ciyaal intuu toban toban dollar u qaybiyo ayaa dad kale oo galbeedka Burco ah oo mucaaridana loosoo ay hoolka usoo buuxinayay. Sidaasuu ku waday, indhasarcaadka ayuu ku waday. Waxaa ka mid ah reerihii uu afka ku dhuftuu yidhi way igu soo biireen Aadan Madoobe oo beeshii Axmed Siiraanya ka soo jeeday oo Dee la ogaa wixii kale wixii uu ka galay iyo sidii uu galay iyo buuggii Axmed Siraan laga qoray adogeyd, ayuu haddana yidhi way igu soo biray, isagoo ka been sheegayo oo 10 ciyaal ah meesha keenay, bari galbeedka, maxay, galbeedka Burcana ka soo guray kastamar badan oo xagga dambe soo dhigay. Nin baa shalay toola meel aroos la isugu yimi oo qola Aadan Madoobi ay lahayd, Xirsina waa fadhiyey. Nin baa ka hadlay Aadan Madoobe ah oo maayar ku-xigeenkii Beledhiiga, magaciisu Jaamac Raabi buu ahaa. Wuxuu yidhi naadeerka Xirsi wuu fadhiyaa. Xirsi waxaan leeyahay, horaad Aadan Madoobe ugu gaftay, waxaad samaysay waad og tahay, bugaagtaad qortay waad og tahay, maantana anagoo soo taagan oo nool oo ku arkayna baad naga been abuurato intaad 10 ciyaal ka haystay ayaa tiri Aadan Madoobe igu soo biiray. War Aadan Madoobe halkan joogaa caqligiisii intii iyo cuqaashiisiibe iyo waxgaradkiisii meel ku biiran may maasaa la yidhi. Inaadeero intii aad nayeeshay hore na waad garanaysaa, waynu kuu qoran tahay, aynu kala nabad gallo, to dambe naga dah iyo waxaad nagu hayso ayaa lagu yidhi. Oo dee wuu isnabay, mid dowana way ahayd. Horta halkaasuu ninkii Xirsi marayaa. Qolooyinkii uu Habar Jeclay na uu ka raaridi kari waayo xisbiga Waddani u codeeyay oo madaxnimada ugu codeeyay uu gelin kari waayo. Nin waliba wuxuu idhaa, war ma xisbigan huwantaanu istilina la socda ee aan qarsanayn, isagoo cod u baaxanoo banaanka joogan waxba hayn naga xishoon waayey, ma isagoo wax dadka qabsado awood hela muxuu nagu samayn lahaa? Nin waliba sidaasuu yidhi oo uu ka raaridi kari waayo in xisbiga Waddani madaxnimadiisa loo codeeyo, Ciro loo codeeyo, wuu gelin kari waayo. Wararka hoosen helayo een ka helayo dad aan ku kalsoonahayn waxay sheegayeen inuu lahaa Xirsi, waalbarniyo madaxnimada cidda doontan u codeeyo, bal xisbigaana guddoomiye ka ahoo dee way garanaysaa na ciddaan ahay ila soo saara, oo xisbiguun maanta uu ku taamayo siduu ula soo bixi lahaayee dee xaggan iyo xagganba uu cod uga heli lahaa. Ujeeddada ugu weyn uu leeyahay waa inuu xisbigaa liisan u helo 10 sannadood oo dambe xisbi uu ku qoran isaga uu la soo baxay oo uu ku dilaal tago oo uu dee haysto uu la soo baxo. Halkaasa arrintiisa maraysa. Maxamuud Xaashina sidoo kale, haddii Alla kuu roon yahay, dee inta taagiya waa ordayaayo dhiilkii aan wadagalla buu leeyahay qoladii beesha ku soo jeeda Cabdiraxmaan. Halkaa isdiidooyinkii isbarkanaa weli way socdaan. Ma garanaysaa, dee waxaan gacanta ugu jirin baan labaduba dee ku heshiiyeen, dee ay wadaan. Marka intaasaan ka ogahay. Kolley dee warar dambana way soo bixi doonaanoo iminka, laakiin intaan ogay wanta.
Daawadayaal, intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii Xog Waran. Waxaana igala qayb galayey Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha ururka Sulti Gaashaan. Aniga iyo dhammaan baad igala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.